Hadhow baan codayn doonaa. Maxaa codkayga loo noqonaya? Waa calaamadda shalay toona anaa ku noolaa. Maantana mid baan qaraacay oo saan idhi, "Ma soo codaysay?" Sir maxay ma soo codaysa? Waar 6dii subaxnimo quraac baa meesha laygu keenay, 4tii habeennimaan galay. Sheekh markaan salaadii subax soo tukadaan kuyuga galay buu yidhi. 10kii barkiina goobta waa naloo fura. Intee udhexaysa hadda ninkaa waan garanaya. 17kiina wuxuu yidhi, "Codkayga maxaa loo noqonaya intaa nin wadani codee?" Suri wadaniga muxuu ahaa? Xoogay markaan wadanigii ka dhadhicina maalintii dambe doorashadan arko saan idhi, "War kaalay codee." Suri maxaa loo dee inaan codkayga waxba loo noqon maya, kaa qayila, iga tag. Kiiba afartii ka lahay. Marka dadku waa update. Doorashada taasaa xasaasi ka dhigtay, taasaa milyan iyo dheeraad daafisay, taasaa waashay. Waa la soo jeedaa, waa la isku baraarugay, waa la isku soo toosay. Tan oo kale hadday carqalad iyo wax meelo la tushuusheeyana, civil unrest iyo Rwanda ka noq ayay isu bedelaysaa. Inaga daaya markaa, inaga daaya civil unrest iyo Rwanda. Inay robeel loo sheegayo mid cadhaysani markay salaan waxaa ka dhalanaysa Tutsi iyo Hutsi. Hargeysana waa meesha ugu baabaadaran. Goobaha kale taageerayaal baaba iska joogayso gale. Hargeysa waa civil unrest, Tutsi iyo Tutsi, waana caasimadii. Hutsi, kutsi, jutsi, butsi, hutsi, katsi, katsi, one by one bay noqonaysaa. Ceeb baa ka dhacaysa. Dagaalka caadi waxaas waaba caadiyo dee, gacal hadduu islaayo waabu kala durkaaya. Hargeysa bal xagee kala durki? Wallaahi inaan ilaahayna kala furanaynin labada daamood carruurta isku dirina. Inaga daaya carruurtan basaska soo saarsaana, soo qaada commissionka. Marka waxa weeye hutsiya, tutsiya, jutsiya, natsiya naga daaya iyo hanti inaga daaya, naga daaya oo seex seexda. Commissionkana waxaan leeyahay, ciidankii militariga meesha soo geli, qof walbana mas-uuliyadoodii ugu yeedh, kuwa daantana kuwa mas-uuliyadoodii ugu yeedh, muraaqibiintii wadanayna xaggaa gee, kuwa nagee goobaha isugu gee. Dee ciidanka ku wareeji 40 sanduuqa la isku ereeriyanayo. Bas baa qaaday, bas baa qaaday, kas baa qaaday, kaasaa qaaday. Haddaanad intaa ku filnayn oo Hargeysa caasimadii aanaad ku filnayn guddoomiye, dee shaqada kale adeysaan u garanmaya guddoomiyaha commissionka. Qolada xisbigana waxaa leeyahay, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Mas-uuliyiinta suudleyda, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Suudley iyadu way cuntaa sida xayawaanka, bal hum adallu sabiila. Jidka xayawaankana iyagaa adallu sabiila, kasii lunsan. Hiigsiga himilada degteena waar TikTokara furta ilmaadira. Siyaasadda waa ku khaldanteene. Waraha siyaasadda waa qabyaalad qaawan, siyaasaddu waa waxaaga ilaasho, siyaasaddu waa ku duldhimo, siyaasaddu waa faji xidh, siyaasaddu waa bulsho kicin, siyaasaddu waa marbulsho dejin. Hinaar siyaasaddu waa farsamo badan taye. Orda samaalaha idiin soo dhigo. Siyaasaddu baroor bay leedahay, yaay cadowga gudahaay faqasha u dhiibinaay. Siyaasaddu suudh maaha, seexa maaha, maaha siyaasaddu tan maaha. Colka waraf ma lagu dhaysa xaafadaydu mar bay waalato. Siyaasaddu waa waalida, kursiga marka la helana waa la miirsadaa. Siyaasaddu waa waali, miirqab maaha. Ninkan waalanayn ee maryaha dhiganaynin siyaasi maaha. Ma maqlaysaan? Haddaad miir qabtaba siyaasi matiid, waad ku khaldanta. Dukaan ice cream la macmacaan la furo, dukaan suudlayaala furo, dukaan suudlayaala furta, dukaan macmacaan laa furta. Marka hambaliyo alif mabruuk, hambaliyo alif mabruuk, halbayo alif mabruuk. Arintaa basaskana waa wada ogtiin, isku dayga sanduuqla cararkana waa ogtiidiin. Noo soo dhiib, soo dhiib, baskan soo saarna waa ogtiiin. Rakaab la raraya, saafir, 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 magaala hiblaayu tegayahay. Xagaa lagu raraya? Waxaa la iska raraya, waxaa la iska raraya, de la iska raraya. Mase afartii subaxnimay soo toosi lahay? Xalay maan seexan. Haddoo maqlaysaa, 8dii subaxnimana livekan bilaabay, imika waan ku jiraa. Mid walbana 10 daqiiqaad maqanayo. Waa imise saacadood? Waa 12kii habeenimo saacadda dalka Ingiriiska, 11kii iyo 50 minute wey in London. Maxaad malayn kii dalka joogayna markaa ee goobta ku jiray, isagu intuu daalay, codeeyey, seexday, 3dii habeenimona toosay. Isn't it that crazy? Isn't it that crazy? Meel waa leahayn markaa, miyaanay qayb waalida ka mid ahayn? Dadkani wuu toosay, time baa galay, wakti baa galay.
Guushana gacantaynu ku haynaa dhammaanteen. Waqti baa geliseen, time baa geliseen, tacab baa geliseen, waa u dadaasheen. Saakana sanduuqa ilaashada, seexasha ma jirto. Ka midi markuu soo seexdo, walaalkii waa inuu isagu gaarhka galo. Gabiga Hargeysa waa inay gaadh ku jirto, Burco gaadh ku jirto, oo qolada kale gaadh ku jirto. Waxaynu nahay 4 milyan oo Somalilander ah. Qabiil walba qayb baan codaynin oon kaadharkii qaadanin. Intii maanta shaqaynaysay kaadharka qaadatay, intii dadka riixaysay, qaybtoodii kale caawa iyagu night shift waa inay galaan, ay ku jiraan. Caaqilka mooyaane isagu night shift iyo habeen shift ma kala lahaa, isagu waa waali shift. Haygu dayanina, isbedela. Soo hadda ma maqlaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, waa guulaysanaynaa, waa ka guulaysanaynaa sanduuqa yaree lala cararayo. Doorashadii waa ku guulaysanay, waa ka guulaysanaynaa caawa. Sanduuqa yare soo saar, sii saar. Waxaana keenta dadku markay dhacaan waxaa la yidhahdaa xanaf doorasho. Xanaftii doorashada caawa dalka ka yara socoto way la qabsanaya. Xanaftii doorashada asqada samaynaysa, basaska samaynaysa, xanaf doorashaa la yidhahdaa. Walaalaha, waxaanu leenahay xanaftii doorashadu waa ogolnahay, laakiin xanaf doorasho oo ka odhanaysa baska soo saar, sanduuqna leeyahay, sidaa ka daayaanu idin leenahay. Xaraf doorasho oo odhanaysa baska soo saar ka daaya ayaanu idin leenahay. Farsamada iyo qorshaha ka daaya, qorshaha khariban ka daaya, qorshaha khariban ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Dhalinyaradana dardaaran idin siin maayo, update baa tii inaad codkaaga ilaashato. Aada iyo aad baad ugu mahadsanta. Waxaan kusoo kooba tacabkiinii aa gasheen ee guusha ku keenteen maba garan karo. Haddii la yidhaahda qiimeena, maba qiimeyn karo. Qiimo ma laha qofkii aan daalay, kii isdiiwaan geliyey, kuyuuga galay, bil ololeeyey, rafaaday, orday, u quraac beelay, safradooday, soomalhaaday, dhafooray, soo jeeday, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, especially maatida iyo haweenka iyo dhalinyarada. Wax allaala waxaan idinku abaalgudo intii codaysay saaka ee guusha Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigtay, wax allaala waxaan idinku abaalgudo garan maayo. Marka waxaan idin leeyahay, muftakhir baan idinku ahay. I am very proud of you guys. Muftakhir baan idinku ahay. Aniguna waxaan noqon lahaa asfalu saafiliin, kuwa akhriya adduunkaba dee khasaaray. Ilaa akhriya adduunka baa nagu khasaaranay. Eeg iminka markaa akhrina waan istakfirulaysan karna, waan iska nasanayna. Wixii dembiga dhacay ee qalalaas ee fawda ahayd waa ka nasanaynaa. Adduunyadiina tacabka iyagii Ilaahay ma khasaarin oo maydaan khasaarin, kiinina Ilaahay ma khasaarinin, tacabkeenii marka Ilaahay ma wada khasaarinin. Bariga beesha Habar Jeclo, iyaga waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan ku qiimeeyaba garan maayo. Habar Jeclo waxaan ku qiimeeyaba garan maayo. Haddaa maqlaysaa, haddii shahaado la yar qaadanayana 2 bilood baan Habar Jeclo soo noqon lahaa, waan soo yaro noqon lahaa, fasax baan ugu yara tegi lahaa. Saanana 2 bilood Habar Jeclaana oo baasha laysku soo noqnoqonayo. Haddaad maqlaysaa, garxismadu way culustoo dee saa kagama tegi karee, 2 bilood baan fasax ugu tegi lahaa Habar Jeclo. Oon igu dara liistadiina. Marka horta Habar Jeclaanimadu waa shay qaaliya, waa taa lagu aflaxay. Inagoo quraatana mahay, Siiraanya madaxweyne ku noqday, Muusa madaxweyne ku noqday, maantana Ciraa madaxweyne ku noqday. Marka aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Haddii caawa lay odhan lahaa habeenkan caawa guusha la helayna halkeed ku hoyan laynaa, waxaan istaagay lahaa buurta Sawiyo Samow Borama. Markaasaan odhan lahaa sideedda Gadabursi. Haddaba maqlaysaa, sinjiga Samaroon Siciid iyo Adal Empire, iyagana halkaasaan dee Boramaan ka dul ciyaari lahaa. Buurta ugu dheer ee galbeedka ee Saw la yidhahda, macdinta la gariirtan dusheeda ku istaagi lahaa. Saan lahaa: Samaroon Siciidoon, Gadabursow, Ciisiya Mabaasanow, inta ceelka ku noolow, waan idin salaamaya. Deetana markaasaan hudheelka Sow ee Borama ku yaallaa ayaanu hurdo tegi lahaa. Horta caawadan haddii la joogo codkii ay bixiyeen, haddaa maqlaysaa, marka la qada tegayana dee Arab iyo Beligubadlan lasoo qayali lahaayo. Markaasaan odhan lahaa: idina waan idin salaamaya, waxaa laala sawdkii aa soo bixiseen sida wanaagsan kasoo yeeshee. Sanduuq quraata la saarayo, isaguna malaa 90 buu helay. Warqadii iminka meelahan ay taallay Halka kalena Muusena wuxuu helay, Cirana wuxuu helay 100 iyo maxay dheeraad, saas oo kale. Marka in yar baynu ka sarreynay deegaamada beelaha Arab, mar kasta waa isbarbar socona. Berberana waa 0-0, saasaa la isugu dhacay, sagxaddaa la isla masaxay. Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse waa isla googay, halkaa waa la isku googaay oo codkaasi waa isu tuuris buu noqday. Marka bahashaana waxaynu sugaynay ama inaynu badino ama in la isla googoo. Hadda halka caddi may maqlaysaa? Targetka inoogu weynay beesha Arabna wuxuu ahaa inaynu 100% ka helno, majorityga inagu helno, ama la isla googo'o. Marka la googaa laftiisa, Arabkii Waddani codeeyo dhan shaqa waxay qabteen aada u qiimo leh oo aada iyo aada u qiimo leh. Marka haddii nambara yaroo dheeraad innaga inoo soo baxaana waa fantastic, oo de meelaha qaarkood waxay tilmaamaysa inaynu inagu saa u lead garaynayno. Halka haddii la isla loola-ana de waa good weeyaan. Boramana innagaa hogaaminayna, Habar Jeclana way xasuuqday Muuse Biixi. Xataa in yar may odhan, in yaroo naxariista, pageka naxariista u eega, in yar oo pageka naxariista, xataa reer Daahir. Ilaahu Habar Jeclaha nagu dirin. Goor ron bay naga sii jeesteen. Habar Jeclaa kaa soo horjeesato waaba jahanabaa lagugu soo fasaxo, way kugu neefsanaysaa. Si yaba umay gelin. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garxajiska Liibaan baa 7 sane ku qaylinaya, bareerka ayaa u qayliyey ee ku yidhi bal Muuse iska qabta, bal iyo abaabule yidhi Habar Jeclo intaad magaca Habar Jeclanimo isugu tagtaan habeenun bay guddidu la hadasho, dhac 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 la reeraa guddida le. Imika Garxajisku dhisay talo haddii laydinla hadlo saasuna marka ma u qaadanaysaa? Ilaa imika sida Habar Jeclada idin soo dhisay intaasu maan idinla doonaya saa Habar Jeclada noqotaan. Habeen baa lala hadlay saalay shirka Ceel Afweyn xaggaasaa loo jeedsanaya istaw. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallahi haddii Muuse reer ka cilbaxay, Habar Jeclaa ka cilbaxay. Wallahi haddii Muuse Bixi reer ka cilbaxay, 90%, 100%, 99%, boqolkiiba hadda waa la daba joog. Bal adu waa gantaale sawaariikhis daba socoto. Unbelievable. Unbelievable. Ciro cashar baa loo dhigay. Bal adigu dawla madaxa tiraan mar dambe musharax baan ama meeshaan taagtaaganaya ama nin dambe u Garxajisa haa ninkii kursi doonayo, ninkii kursi iska kala tuurayona Habar Jeclo ka hor imo, kii doonaya in waxaagu isku fadhiistaan Habar Jeclo iskaga fadhiiso. Horta caqilku isagoo filimkii uu fahmayo, anigu gobolka Awdal iyo Habar Jecladaan colay saaraya calala intaasoo hadhow ana is sharaxayo madaxweyne noqdaay, ana isa soo sharaxayo. Labadaa horta gobol iyaga colayskaan saaraya. Waayahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, aad iyo aad baan muftakhir idinku ahay. Hadda maqlaysaan, break yar baan qaadanaya. Haddii wax xasaasi soo galaana life kuu soo noqonaya. Seexasha ma jirto. Maxaa aqli umadiisa ka seexdad aragtay ciyaalkiisuna ay tuman yihiin garoomada ay burarsitaan. Hadda maqlaysaan, hurda ima taalla. Markaa hurda ima taallo. Inkastoo dhowr jeer intaan iska soo jeeday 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 jeeday, marka dambe inta wadnuhu dam yidhi unbaan qoladii yaraa qaracday oo saylan yar qabo markay ku rakibaan baranay waan bogsaday, nabadgelya waan kusoo noqonaya. Waar ilaa berri iska hurud, unrest baa ku haysay, deganaansho la'aane. May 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 may, hawl baa iga qabiya big waan kasoo baxsadaaba xenajaskii anigu khatiyan baan kala taaganay. Computerka waxaa iigu jira ninka intuu saacad saylan isku rakibo deetana marka dama baxsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waqti dheer baynu soo wada qaadanay dhammaanteeni. Waxaan intii ku xanuunsatay, intii caagada saa u sidatay kaadidooda kuyuga ku jirtay, intii rafaaday, intii xanuunsanaysay timi, gabadhii xaamilada ahayd, qofkii curyaanka ahaa, idinka waxaan idin leeyahay Ilaahay dee jannada ha idinku abaalmariyo, caafimaad taaman Allah idinku siiyo, tacabkaa shacbigaa ku badbaadiseen, aa ku badbaadiseen.